Cabdicasiis SONYO wuxuu ku taray iyo wuxuu ku soo kordhiyey tirin maayo, taariikhdaa sheegi oo qof walba wuxuu ka tago. Waxaan jeclahay qofku waxaan lahayn iyo wuxuu leeyahay inaan siino, laakiin xaqu wuxuu yahay waxa weeyaan meeshuu ka tago iyo siduu iskugu wado. Qofku inuu guryo un dhisa maaha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, Cabdicasiis waxaan xasuustaa inkastuu siduu ka yimidna ay runtii si qurux badan ahayd oo aan khilaaf badani jirin, laakiin haddana waxay ahayn councilkii ugu faraha badan ugu badnaa muddadii xilka hayeen aanan iskhilaafin ee runtii dee wada shaqaynayey. Marka hogaannimadiisa ayaan u nisbaynayaa oo Cabdicasiis shakhsiyaddiisa garanayo oo ilaa dugsigii sare aanu wada dhiganayna, wax isku class ahayn, shakhsiyaddiisaan garanayaa, waayo qofba ma dhibsado. Bedrina waxaan ka rajaynayaa haddii noqoto secretariatka iyo haddii noqoto councilkaba, raggii Cabdicasiis la soo shaqeeyey dhaqankii Cabdicasiis bay kaa dooni doonaan. Waxaan rajaynaya inaad la timaado mid lamida oo qolada xafiiska iyo qolada councilkuba ninka kaa joogay saameyn buu ku yeeshaa kaa horreeyey. Waxaan rajaynayaa inaad dabeecad wanaagsan iyo isku wadaad la iman doonto. Ta kale, ilaa shalay waan joogayoo marna farxad bay ahayd, marna waan yar werwaray. Wax kaloo maan werwarin. SONYO sidan aad bay uga duwanaan jirtay. Waxaa laga yaabaa faa'iido badanna way lahayd, khasaaro badanna sidii hore way lahayd. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah raggaan halkan ku tartami jirnay, haddana iminka xisbiyadaanu isla tagnayoo sidii umaanu intooda badan iskaga laalaadnaa. Marka inaydaan halkan iska laalaadin waxay keenaysaa ama aydaan iska qabsan in mustaqbalka dambena aad wada dhisataan. Markaa rag badan aanu saaxiib nahay oo aanu marar badan soo wada marno oonu in badan wada sheekaysan jirnay, haddana waxbaanu ku kala duwanaan jirnay. Wax kalena waan dareemayaayo, waxay werwergeliyey ugu yaraan markaynu shirguddoonka dooranaynay dastuurkii SONYO maynaan raacin. May dhici jirin halkaa in la yimaado qodob dastuurka waafaqsan mooyaane, waayo waa la ilaashin jiray, aad baa loo ilaashin jiray. Deeta waxaan dareemayaa khilaaf la-aanta councilku inay wax badan councilka laftarkiisa xagga dambena nin councilka ka hadlayo yihi maynu codaynaynaa, councilkii ma ka degay. Wax kale ma aha, berigaan ku jiray Mubaarak Taani baa guddoomiye ahaa. Ha, Mubaarak Taani baa guddoomiye ahaa. Markaan gaar isku noqon waxaan odhan jiray dee councilka markaan joogno laba guddoomiyeynu nahay, anna councilka badha waan xukuma, adiguna badhe. Macarshe waxaan uga jeedaa qodobada dastuurku siiyey wuu xafidi jiray because of waynu daba taaganay, waayo wuxuu nagu ilaalin jiray xaqa uu leeyahay aanu isku dayi jiray inaanu kala hadhno. Laakiin guddoomiye aan laga laalaadin wuxuu keenaya inaanu xataa aanu constitutionka eegin bay imanaysa. Marka councilka waxaan leeyahay constitutionka fahma, guddoomiye wax constitution ka baxsan yaanu idinku dhaqin, waayo haddii aad saaxiibtinimadiinna iyo khilaaf la-aanta aad meesha ku tagteen keento in wax badan odaynimo unaad ku wadaan, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu yimaado guddoomiyahan sida Cabdicasiis dabeecad wanaagsaneed. Marka hawsheedii leedahay. Marka waxaan ka codsanayaa, xataa waxaan dareemayaa dhirigeydkaan eegay ninuu constitutionkii SONYO hor yaallaa ma jiro, waana shirweyni baynu fadhinaa. Waxaan sidaa uga jeedaa SONYO innagaa leh, idinkaa leh. Ma doonayno inaynu ku maamulo dhaqankeenna iyo saaxiibtinimadeenna, waxaan doonaya inaynu ku maamulo sharcigeenna. Waxaan doonayaa inaynu isku xagxagano, aynu isku toosino. Muhiimaddu waxa weeyaan halkan intaad ka faa'iidaysaan ee taalla waa carbinta dhallinyarta oo loo diyaariyo inay hoggaanka dalka hantaan. Si taasi u suurto gasho waa inaad la timaadaan halabuur, isla xisaabtan, daafurnaan. Daafurnaanta marka la sheegayo saaxiibtinimadu kuma jirto, marka wax saaxiib la yidhaha ma jiro. Marka waxaan uga jeedaa isla xisaabtamaan idin leeyahay. Waa laga yaabaa rag badan oo halkan joogo SONYO ah oo lagu celceliyo oon ka mid ahay oo in badan baanu soo joognay. Waxa ugu badan ee imika u joognaana waxa weeyaan wax weyn bay noo tahay 20 sano kadib inaanu kasoo qayb galno, iyadoo ahayd carruurteeduna kasoo qayb gasho. Waana laga yaabaa sanadada dambe inay yimaadaan oo nin mas-uula maandhaweed halkan ka hadlay oo yidhi dadkii iyagoo form two ee aasaasay carruurteedii form two kuwaasaan ka mid ahay. Muhiimaddu waxa weeyaan waanu idinla joogaynaa annagoon SONYO idinka lahayn oon idinka sheeganayn, laakiin runtii waxaan jecelahay inay yimaadaan dhalinyar halkan aggressive oo aggressive maxay ku ah inay isla xisaabtamaan, inay og yihiin waxay dooranayaan, inay og yihiin waxay ku dooranayaan, inaanay qallooc u ogolaanaynin runtii saaxiibkooda haddiiba ilduufo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. SONYO innagaa leh. Waxaanan jecelahay runtii Inaynu waxna tarno oo waxgashanno, iskulana xisaabtanno, iskuna toosino, waxay noo dhexeeyaan uu noqdo dastuurkaas oo ayaynu dhisanay. Qof walba haddaanu fahamsanayn inaanu ilaashana, dastuurku isma ilaalinayo. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay hadalka waan ku dheeraaday. Waxaa laga yaabaa insha Allah maalmo badan oo dambana isku keeno, laakiin waxaan jecelahay in SONYO waa laydinka tegaya, nimo maalin idinka tegaya inaad ilaashataan. Aad iyo aad baan.